Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Cayaarihii ayaan eegaynaa 1-2. Walle xalay ciyaar miyaa daawanay mase ciyaar maana daawan? Xalay xoogaa shaki baa ay galay. Chelsea oo 5-0 lagu garaacay oo weliba Arsenal ku garaacday. Wale xalay kooxaha ciilaha ay qabeen badnaayeen. Arsenal oo la yiri Champions League ah hami kaleeda lagaa reebay ayaa kooxda weyneed oo Chelsea intay qabatay marada ka dhigtay, 5-0 afku gelisa, ayadoo weliba garoonka Emirates xatee marti loogu yahay. Martidii xatee lagamaan xishoon. Arsenal martidii xatee waa ka xishoo weydeen, 5-0 ayay kusoo dirtay. Sidaas ayayna hogaanka kusii dheereysatay oo Premier League. Waxayna Arsenal fariin u direysaa kooxaha Liverpool iyo City oo runtii dhibco aada siba City aada u badan dhanka goolasha ay kaga horeyso. Arsenal xalay way wacdareysay kooxda Chelsea martu ahayd ayay ku garaacday 5-0. Halkaasna waxay ku dheereysatay hogaanka Premier League oo ay markaasi kaalinta koowaad ay si la yaqaano ugu heyso. Sidoo kale kooxda Liverpool oo kaalinta labaad ee horyaalka Premier League ku jirta ayaa ayadana caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Everton. Halkaasi ayaa markaa ayagana haddii ay hogaankooda sii adkeysan doonaan ama haddii Arsenal ka dabtegi doonaanba, caawa ayaan arki doonaa haddii ay badiyaan ama laga badiyo kooxda Everton iyo Liverpool oo markaasi ku mudansan kulanka caawa weyn ee dhici doono. Walow ciyaaro badan ay jiraan oo ay kamid yihiin horyaalka Faransiiska oo kooxda iminka Champion semifinalka taagan ee Paris Saint Germain caawa ay ciyaareyso 2da fiidnimo ama 8da fiidnimo hadduu Alla karaal noqdo. Ciyaaro badan ayaa jira, saaxiibayaal. Wayna arki doonaa kulamada la ciyaari doono iyo natiijada kasoo bixi doontaa. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Idinkana share-ta, like, commentiga page-ka Aamin Xaaji Xuseen follow ha lay dhaho yaa lee gareeyo. Sidoo kale YouTube-kayga Aamin Official. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan oo idin salaamaya.